Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya ayaa ku dhawaaqday in la baajiyey shirkii lagu waday in dhowaan ay ku yeeshaan magaalada Nairobi Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Wasaaradda ayaa ku dhawaaqday sidoo kale in la baajiyey shirkii saddex geesoodka ahaa ee 16-ka bishan ay ku lahaayeen madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo dhigay, islamarkaana wakhtiga cusub ee uu dhici doono dib laga soo sheegi doono. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waday in maalinta berita uu ambabaxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa goor hore shaaciyey in qof qaba xanuunka corona laga helay dalkiisa. Haweeneyda cudurka lagu arkay ayaa la sheegay inay ka timid dalka Maraykanka, soona martay magaalada London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda hadda xaaladeeda caafimaad ay wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadayso. Dhanka kale, xildhibaanka caanka ah ee Mahad Maxamed Salaad ayaa su'aal culus ka keenay shirka beelaha dega Puntland uga furmay magaalada Garowe, asagoona weerar aan gambasho lahayn ku qaaday ragga ku abtirsada beesha Hawiye, balse loo yaqaano Faca Tuug. Raggaasi oo qaarkooda xilal ka haya dowladda Nabad iyo Nolol iyo qaar aan xil haynin oo calooshooda keliya u shaqaysta, sida in kirada hoteelka laga bixiyo, cunto iyo qaad joogto ahna meel loo saaro. Raggaasi dhuuniga dhaafsaday masiirkii qaraabadooda iyo danihii deegaanadooda ayuu xildhibaan Mahad Salaad si dadban ula hadlay, waaba haddii ay dad wax maqlaa yihiin. Qoraalka oo xildhibaanka bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhiga ayaa u qornaa sida tan: Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, ayna ka mid yihiin wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga Puntland ee furmaya 15-ka bishani. Halkaasi marka ay marayso, waxaan weydiin lahaa wasiirada Hawiye ee Nabad iyo Nolol caqiide in ay tahay aaminsan, suurtagal ma tahay in aad dadkiina soo dhex gashaan, shirarka qaraabadana ka soo qayb gashaan, aragtidiinana ka dhiibataan, kana waantoodaan kala furfurka iyo baajinta shirarka beesha ee maalin walba la idin adeegsanayo, una dhaqantaan sida dhiggiina Puntland? Fariintan ha la iga gaarsiiyo wasiirada qaraabada ah, koley waana kuma qaadan doonaane, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa eedeyn nooc cusub ah u soo jeedisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu kala dhexeey khilaaf ka dhashay dhowr waxyaabood oo ay ugu dambeysay xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay socdaan baaritaano ay ku wada eedeymo la xiriira in dhiigga loogu deeqa shacabka dalkaasi si sharci darro ah loogu iibgeeyey dalka Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan dowladda ay ku lug lahaan karaan howlaha la xiriira dhiigga Kenya laga xaday ee lagu iibiyey Soomaaliya. Wasiirka ayaa ku hanjabay in la maxkamadeyn doono haddii ay ku caddaato saraakiisha baarista ay ku socotay inay si sharci darro ah dhiigga ugu geeyaan Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inuu aad u sii yaraanayo keydka dhiigga dalkeeda, taasina ay keentay in baaritaano lagu sameeyey laguna ogaaday in loo iibgeeyey dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan jawaabin eedeyntaani ka timid waddanka Kenya, waxayna noqonaysaa eedeyntii ugu horreysay oo noocaan ah oo loo soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay maalgelinta adeega keydka dhiigga dalka Kenya oo ay waday 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Tallaabada uu Maraykanku ku joojiyey maalgelinta keydka dhiigga dalka Kenya ayaa sababay in uu yaraado dhiigga keydka, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin eedeynta Kenya ee ah in loo iibgeeyo dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in qaarkooda ay xiriir gaara la leeyihiin dowladda Kenya oo Soomaaliya xurguf ay kala dhexayso. Kornel Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo siyaasad ahaan taageersan Kenya oo khilaaf uu kala dhexay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Kenya ay sheegtay in 90 xildhibaan ay ku leedahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasina ay caddeyn u tahay arrimaha haatan jira. Siyaasiga Cabdinuur Jaamac Joker ayaa ugu baaqay xildhibaanadaasi inay ka soo laabtaan taageerada ay siinayaan dowladda Kenya ayna la jirsadaan dalkooda Soomaaliya. Hadalka Cabdinuur Jaamac Joker ayaa ku soo aadaya xilli khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya uu dib u soo laabtay kadib dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminaya wasiire iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigan ayaa waxa ay ka qayb galayaan shirka wadatashiga Puntland ee furmaya 15-ka bishan, kaasi oo uu ku baaqay madaxweyne Deni kadib markii uu aad uga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Dowlad goboleedka Puntland ayaa laba maalin kadib isugu imaan doona shirweynihii ugu horreeyey ee lagaga tashanaya masiirka Puntland ee Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo qulqulaya magaalada Garowe ee uu shirka ka dhacayo. Sidoo kale dad badan oo qurba jooga ayaa shirkaani dibadda ugu yimid. Balse shirkan dareen ayaa ku xiran, dareenkaasi oo ah hadba sida loo maamulo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa qaba in guddiga qabanqaabada uu shirka ku casuumay dad fikir ahaan aaminsan in lasii kala fogaado.
Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Puntland, ayaa durbadiiba bilaabay in uu bahdila shirka Garoowe. Wuxuu ugu baaqay madaxda Puntland in ahmiyad ay siiyaan danaha shacabka Puntland, shirkana uusan noqonin mid lagu mucaarado dowladda Farmaajo, balse uu noqday shir looga hadla sidii loo horumarin lahaa bulshada iyo dowladda Puntland. Wasiir Cawad ayaa ugu baaqay madaxweynaha Puntland in xoogga la saaro sidii ay Puntland ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda, taasoo lagu soo dooran doono xildhibaanada iyo senatarada dowladda Puntland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo yeeray wasiir Cawad ayaa waxaa u soo dhiibay madaxweyne Farmaajo, isagoona loogu soo dhiibay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa go'aan ka soo saartay dadka raba inay socdaal ku tagaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo uu ku yaala garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Somaliland ayaa sheegtay inay si kumeel gaara u hakisay dalkugalkii ama fiisihii ay siin jirtay dadka ka imaanaya Itoobiya ee raba inay gudaha usoo galaan deegaanadeeda. Wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya, Barkhad Kaariye, ayaa shaaciyey inay safaarad ahaan joojiyeen fiisihii ay siin jireen dadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo la sheegay in laga helay kiis la xiriira fayruska corona. Wakiilka ayaa xusay in Somaliland oo ka feejigin faafista cudurkaasi ay qaadeen tallaabo ay u arkaan mid ay kaga hortagayaan in gudaha Somaliland uu soo galo fayruska sida xawliga ugu faafaya dunida. Waxa aanu safaarad ahaan anagoo horeba feejignaan saa'id ah muujinay si kumeel gaar ah ayaanu u joojinay bixinta dalkugalka ama fiisaha ee aan siin jirnay dadka doonaya inay tagaan Somaliland ee ka imaanaya Itoobiya, ayuu yidhi Barkhad Kaariye. Wuxuu intaasi kusii daray wakiil ku-xigeenka Somaliland ee Itoobiya Barkhad Kaariye, wixii soo kordha bulshada waanu la socodsiin doonaa. Go'aanka Somaliland ee ka dhankaa socdaalka Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli maanta si rasmi ah u shaacisay dowladda Itoobiya in qof qaba cudurka corona laga helay waddankeeda. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya iyo dagaalkii ka dhacay xuduudka uu la xiriiro muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood. Xildhibaanka oo la hadlaya BBC da ayaa ku eedeeyey Kenya in ay si cad ugu soo xadgudubtay Soomaaliya, isla markaana ay hubeynayso koox jabhad ah oo uu ula jeeda ciidamada uu hogaamiyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Waa waadax waxa ka socda xuduudda, waxa aanu u aragnaa arrintani in ay daba taagan tahay arrintii badda oo tani ay tahay cadaadis ay Kenya saarayso Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrinta ugu daran oo aan weliba isleeyahay dulinimo ayaa keenaysa waa in xadkii Mandheera iyo Beled Xaawo jabhad lagu aas-aaso oo aad arkayseen inuu dagaal ka dhacay oo shacabkii labada dhinac ay ku wax noqdeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in xalku uu ku jiro in ay Kenya muraayad isku egto, aysan isku arag inay ka murqaweyn tahay Soomaaliya. Waxa uu ka digay in Soomaaliya aan murqaweyne iyo murqayari midna wax looga qaadi karin, Kenya dacartii ay cabta ayaan la cabaynaa, ayuuna yidhi. Dhanka kale, dalka Talyaaniga ayaa ku dhawaaqay tiradii ugu badneed oo maalin qura u dhinta cudurka COVID-19 oo uu keeno coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Talyaaniga ayaa shaacisay inay maanta dalkaasi ugu dhinteen cudurkaasi dad gaaraya 250 qof, tiradaas oo ah tii ugu badneed ee dalkaasi laga diiwaangeliyey iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale shaacisay in Yurub hadda ay noqotay barta uu ku faafayo cudurkaasi, waxaana dalalka Yurub ay noqdeen halka ay ku dhintaan dadka ugu badan, islamarkaana uu soo rito dadka ugu badan xilligan. Dadka coronavirus u dhinta ayaa hadda sare u dhaafay 5,000 oo qofood, waxaana hadda sida cudurkaasi dad gaaraya 132,000 oo qofood, iyadoo ay kasoo bogsoodeen 68,000 oo qofood. Dadka Talyaaniga oo gaaraya 60 malyan oo qofood ayaa la geliyey karantiil, iyadoo laga joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo shaqooyinkii, waxaana dalkaasi uu dagaalkii ugu adkaa kula jiraa cudurkani. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.